Guusha dhahday, guusha ani waxaa uu ka saa weli mala gaarin. Guurka guushiisa weli mala gaarin. 10 sano iyo 20 sano iyo 5 sano iyo guurka ma lagu sheegi karo guushiisa. Ani markii la ii fiiriyo. Adina siyaa u kale.
Yani
Hadda Abu Maxamed, su-aala ku weydiinaa. Su-aala ku weydiinaa. Guurka guushiisa maxaa u taqaanaa?
Aniga?
Ani siyaa u kasaa.
Haa, sax.
Ani siyaa u kasaysa, ii sheeg.
Wallaahi aniga guurka guushiisa waxaa u aqaanaa inaysan go-ina dhammaanin ilaa laisku duqo. May fahanta?
Isku mid ah.
Labadaas qof, haa, labadaas qof waxay noqonayaan Haa, dadka noloshooda ku guuleystay waa inay meeshaas iyo meel ka fog ay isla gaareen, ilaa cumar dheer caafimaad siiya, haddana weli still ay isla joogaan, isku faraxsan yihiin, jacayl isku qabaan.
Ani guusha anina saasaa u kasaa. Aniga waxaa u kasaa, saasaa u kasaa.
Wabillahi
inay ayeeyi awo isku noqono.
Aha, lisa haysta dheh, sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin? Ma fiican tihiin dhammaantiin? Waxaan i wada rajaynaynaa inaa wada fiican tihiin. Halkaan naga daawanaysiina waa Dacwa and Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Inta xanuunsan ilaa caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Ilaah u ziyaadiyo, inta muraad le muraadkooda macaasi ku jirin Ilaah u sahlo. Anaga iyo idinkaba dhammaanteen waxaan u wada rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban. Maasha Allah, asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haye Umareem, maxay leedahay ya?
Waxaan ii leenahay asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Aada ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo dacada. Waxaa idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartiin, muuqaalkan naag fara badan noo saartiin. Soo dhawaada.
Waayahay, maanta waxaa waaye foora ma jirto maano?
Maya.
Haye, dharbaaxa ma jirtaa?
Maya, feera jiro.
Fiiraa jirta miyaa maanta? Waayahay.
Maya, maanta muuqaalkeen muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkeena gudaheyna waa soo gelinaynaa. Gabadha soo codsanaysa guurka, muuqaalkaas ayaa maanta idiin duubeynaa, ma fahanteen? Muuqaalkeena kaas ayuu ku saabsan yahay, xasiloonida guurka.
Guurka, okay.
Fahanteen?
Sax. Waayahay, Umaryama, xasiloonida guurka markaan dhahno, qof walba guursaday maanta ama uu u guursado, sababta ugu weyn inay tahay qofka inuu helo xasilooni, degenaansho. Waa soo maahan? Soo degenaanshahaasi meel kale malaga raadiyo, waa inaan ka raadinaa kitaabka Allah jala jalaaluhu iyo sunnada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Labadaa waxaa ahaynin qofkii degnaansho ka raadiyo hur iyo wuxuu loo ka qaadaa iyo balaayo kaloo kasii qaadaa.
Dhibaato kaleeto, haa.
Haa, may fahamta, Maryam? Marka xasiloonida oo Maryama, labada qof kooda markay isguursanayaan, qof walba marka wuxuu sacyinayaa marka oo Maryama sidii ani ku helaa xasilooni iyo guur degan. Si loo helo marka xasiloonida oo Maryama, kow maxaa kamid ah qofka ama labada qof isguursanaya inay helaan ama ay sameeyaan laga rabo, maxaa waaye?
Marka ugu horeysa, labada qof ee xasiloonida raadinaya, asalba labadan qof markay isguursanayeen, wuxuu rabaa midba midka kaleeto inuu ku degsado, xasilooni uu helo. Sidaas ayuu u guursanaya, soo maahan?
Sax.
Iyo jacayl iyo nolol qurux badan inay aas-aasaan. Soo marka labada qof inay xasilooni ay helaan ayay doonayaan. Asal marka muxuu kusoo bilaabanaa? Gurigii markii lasoo galayo waa in si xasilooni ee lagu soo galaa.
Haa, buuq lagu soo galay kow.
Buuqa lagu soo galay. Soo hadda waxayba noqotay guurkii yacni ilaa salaada subax in loo dhafro, arooskii la joogo ay noqotay oo la iskugu imaado, hool la wada kireysto.
Lagu soo jeedo,
Soo taasina waxay imaanaysaa macaasida Ilaahay soo hoosgalay. Dadka badankooda waxay dhahaan hal maalin farxadaada Waa ku yacni hal maalin farxadaada waa samaysan kartaa, laakiin hal maalin iska dhaafee, daqiiqada yar oo Ilaahay kaa carooda, waxaa ogaataa noloshaada dhan inay Saameynayso.
waa ku burburin. inay saameynayso. Yani maalinkaasaa farxad ku qaadaysa dhehaysa, laakiin noloshaada dambe dhan ayaa kharibtay.
Ay saameynay, ay qaribeysaa.
Sax sax.
Soo marka meesha xasiloonida laga heli lahay haddii macaasi lagu bilaabo, meeshaas waxaa ka macaasida Ilaahay haddii lagu bilaabo, waxaa ka imaanaysa meeshaaseti in xasiloonidii la waayo Ay ka baxda meesha.
ay ka baxda meesha, sax. Waa ku fahmay.
Laakiin qofkii inuu xasilooni helo waxaa ka imaanayso inay guurkooda markay aas-aasayeen, yacni inay Ilaahay ugu mahdiyaan, daacada Ilaahay ay ku bilaabaan, noloshooda nolol ay ka dhigaan oo basiid ah. Yani guurkooda inay basiid ay ka dhigtaan. Haddaa rabtid gabadha qarash badan hala siiyo. Yacni sidee ninkeedii ayada ku heshiiyeen waaye, laakiin inaysan guurkooda aysan ka dhigin guur yacni waali oo ilaa heer Ilaahay uu ka caroonayo inaysan ka dhigin.
gaaraan.
Waxuu Ilaahay raali ku yahay inay gurigooda ay ku dhisaana loo baahan yahay.
Si loo helo Xasiloonidii.
Xasiloonida si loo helo. Ee gurigooda ay kusoo galaan si xasilooni. Aas-aaskaas waay marka wax walba waxaa keeno Aas-aaska.
Aasaaska.
Aas-aaska, shay walba oo aas-aaskiisa la toosiyo oo wanaagsanaado, wanaag ayuu kusoo baxa, gadaashiis dambe fidno waaye.
Wanaagsan. Gadaashiis dambo.
Shay walba oo aasaaskiisa la xumeeyo, khaasatan Ilaahay baa wuxuu ka carooda hadday noqoto, meeshaas waxba ha ka sugin. Marka haddaa u baahan tahay inaad xasilooni heshid, guurkaaga aasaaskiisa Wanaaji oo si Rabbi raalli ka yahay sameey.
wanaaji.
Nicmada shalay Ilaahaba ku siimo, wayba kaa maqneed nicmada guurka, waaba kaa maqneed, soo maaha? Gabadhan Ilaaha kuu dooray, adigana wiilkan Ilaaha kuu dooray, waaba nicmo, soo maaha? Reerkina way wada heshiiyeen. Marka nicmadaasayt waa inaa Ilaahay aga mahdisidoo siduu asaga raali ku yahay aa ku samaysid oo malaa'igtana ay ku duceynaysa, Rabbina uu ku farxayo, raali ku noqonayo.
Ku imow. Sax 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 Sax, leana nicmadaas waa marka haddii aad ka shukrisaan waa yani haddaa si Ilaahay raali ah aad u samaysataan nicmadaasi, waa micnaheed idinkoo nicmadaas ka shukrinayo waay, soo ma?
La in shakartum
Laaziidanakum sidaa ku helay. Marka laaziidanakum, marka maxaa helaysaa? Xasiloonidii meesha ka imaanaysaa.
Xasiloonidii meesha ka imaanaysaa.
Waayahay.
Gurigii waxaa kusoo gashay in si Rabbi raali ka yahay. Markaa imaateen, labada ragcaad tukateen. Dad waxaa jira caawa oo dhan hoolkaas laga tumayo ilaa salaad subax, guriga markay imaadaan labada ragcaad kale la tugto, ka sheekee.
tukadaan. Yani dunuuba wax lasoo qasanaya maanta dhan, haddana waxaa la rabaa hadda Ilahay in loogu dhawaado haddana.
Boqolaal qof aa iskugu wacdo, dembiyadooda qoorta adiga kuu suran yihiin, because adigaa reer guriga adigaa dhisanayo, adaan raali ku noqoto waa waxaas, ma fahanteen? Soo marka xasiloonida meesha aas-aaska ayay ka bilaabataa.
Marka Maryama, maxay u aaminsan yihiin marka dadka haddaan basaal loo yeelinba caawo dhan, maxaa la dhahaa, aan la soo jeedin adduunka meel walba aan laga imaanin, may fahanta? Waxaas hayhayga wax walba loo sameeyo haddeeba dhicinba guurkaas waxaa waaye waa tacsiya dhahan, waa jaahilnimada yani meeshaan ka gaarnay.
Yani jaahilnimo le waay, because wuxuusan Ilaahay raali ku ahayn oo Ilaahay ka caroonayo.
Fahant.
Marka adi reer magaalnimo u aragto, waa hadda zamanka aad joogno, shay walba oo Ilaahay caragelinayo dadka waxay u arkaan reer magaalnimo u arkaan.
Magaalnimo.
Dadka qaarkiis, dadka dhan maaha, dadka qaarkiis reer magaalnimo u arkaan. Marka taas waxaa keeni karta jaahilnima keeni karta. Yes, arooska meel walbaa la iskaaga imaada, reerkii oo dhan ha isku imaado, ha loo soo safro. Macnaheeda inay caawo dhan niikiyaan inay usoo safraan maaha, ma fahamteen? Wanaagay usoo safri karaan, gabadhi farxaday la qaadan karaan, gabadhii iyo wiilkii oo daalneyna reerkooda la geen karaa, ma fahamteen?
Si nidaamsan loo geen karaa,
Soo inta qarash iyo dhibaato iyo rafaad iyo dunuubta kasoo gaaraysaaba wax walba aan wax la siista lahaynbo.
Sax, sax, sax,
Yani too much waay, ma fahamteen? Soo marka xasiloonida waxay ka imaataa aas-aaska guriga oo la wanaajiyo.
Waayahay, asaaskaaga hadduu wanaagsanaado waxa waaye gurigaa la imaanaya.
Xasilooniyaa imaanaysa. Maxaa kalaa keenaa isdhihi karta, Abuu Maxamed, Xasiloonida?
Um Maryama? Yes, Maryama, midda labaad ani waxaan leeyahay, Maryama, maadaama oo guurkii lagu wada heshiiyey, macaasidii la iska ilaaliyey, qof walbo inuu garto mas-uuliyadda iyo xilka asiga uu qaaday, siduu ugu soo bixi lahaa inuu ka fikiro. Mii fahamtay? Gabadha mas-uuliyadday qaadaysaa, ninkina mas-uuliyaddii gabadha ayuu qaadayaa. Marka inay dareemaan mas-uuliyaddii xilka ay qaadeen.
Haa, reerka inuu mas-uuliyad ka saaran yahay.
Haa, mii fahantay? Ninka waay marka mas-uuliyadda ugu sarreysa ninka hay waa asiga. Asigaa gabadha guursaday, mii fahantay? Hadda gabadha gurigeedii iyo xilkeeda inay kasoo bixi karto, inay ku talagashan tahay. Mii fahantay? Ninkan asigana inuu mas-uul sare uu yahay oo gabadha xilkeeda uu kasoo bixi karo.
kasoo bixi
Markii taa la wada fahmo, gurigan taa lagu imaado, qof walba wuxuu doonayaa marka waxay tahay inuu xilkii kasoo baxo, soo maahan? Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa si automatically dadkaas yaa xasiloonuu dhex dhigayaa. Mii faham? Leanna mid kasta markuu u kaco wixii loo diray, haddana midka kale uusan ku fiirsanin, uu dabagalo, uu kaalmeeyo, uu sii riixo, xasilooniyaa imaanaysa, Isfahanaa imaanaya, mii fahantay?
Xasilooniyaa imaanaysa.
Qof qof wax u diidan ma jiro, mii fahantay? Qof qof ku dhegan ma jirto. Si marka si xasiloonidaas loo gaaro, bal mas-uuliyaddeeda xilkaasi aan qaadno. Waayo waxaa aragnaa markii saa laisu wada guursadaba, dadkii daraad isguursaday bil ma dhaafayso, haddana isla markii waa laysku dhacay.
Yani reerka macaasida lagu dhisay.
Haa, mii fahantay? Isla markii waa laysku dhacay. War aaw xilkii wixii dee aa qaadeen, ya mas-uuliyaddii aa qaaday aawo? Ninkii gabadhii wuxuu ku tumanayaa oo siduu doono ka yeelanaya, anaa guursada, anaa wax walba.
Ha, yani Yani alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, wuxuu u maleeyay yani wax walba inaa asaga Horta loo
Mii fahantay? Ha, mii fahanta? Uu samaysan karaa, ha, wax walba inuu siduu doono uu ka yeelan karo. Marka gabadhan sida doon inaa ka yeelanin, mii fahanta? Bal agtaada inaad ka noqoto mid ixtiraamano.
Oo qiimo agtaada ay ka leedahay.
Shalay markay free ahayd oo la qabin ee madax banaaneed, nolosha iyo farxaddii ee dareemaysay laba jibaar inay gurigaaga ku dareentaa loo baahan yahay.
Sax sax.
Ee dhahda guurka waa nicmo, waa farxad, waa nolol. Laakiin hadda guurkii markii ninka uu toosi waayo, waxaa imaanayso inay cariiri u aragto.
Haa, meeshaan maxaa i keenay dhehaysaa, may fahantay?
Gumeysi fara badan markuu geliyo.
Marka inta badan marka waxaa arkoon guryaha isku dhacaya, la kala booda, la isku dhacaya, waxaa waaye
wejiyada yaa la bedeshay.
Wejiyada haddii la bedeshto Maryam, marka guurkaas ma ahan guurka ee diinteena noo tilmaamtay. May fahant? Guurka saxda waa guurka ee diinteena sida loo saxda ah loo qabto la dhaho, lasu guursado la dhaho, wadadaas in la raacaa la rabaa. May fahanta, Maryam? Anaa waxaa isleeyahay marka Maryama, mas-uuliyaddii oo la gabo oo laga tago, may fahantay, ayaa waxay keeni kartaa marka xasilooni daro. Gabadh walwal baahay, ninkii suu doono ka yeelanaya, biilkii waa sida, gurigi waa sida. Maanta dhan marka waxaa socoto in laisku dhigo. Markaas way sii soconaysaa, marka familiyadii sii gaaraysaa, buuq baa sii dhalanaya. May fahant? Laakiin ninka inta uu ka fikiraya mar walba, war meesha ha ku ceyoobin, war nin rag noqo, war nin shaqaysto noqo, war nin meel isoo saara noqo, war gabadha meeshay taagan tahay maana meel kasare gey, intuu ka fikiraayo qofkaas qofka ugu farxadda badan waa leeyahay guurkiisa. May fahant? Yani guul uu waxaa waay, yani guur uu ku nimcoobu noqonaya, ayadana guul ay ku faraxsan tahay, ay ku degan tahay, ay ku xasiloon tahay ayuu noqonaya marka guurkaas. May fahanta, Maryam? Waayahay Maryam, marka saa u dheereen muuqaalka, maxaa is leedahay?
Yani waxaa kaloo xasiloonida keeni karo naxariis. Ninkana waa inuu xaaskiisa u naxariistaa, xaaskana waa inay ninkeeda u naxariistaa. Labadooda ay isku naxariistaan. Ilaahay markaa labadiina isku naxariisanaysiin, Ilaah wuu idin naxariisanaya. Meesha markii la isku naxariisto, jaceylka muxuu ka imaadaa? Naxariistuu ka imaadaa.
Naxariistu ku imaana, sax.
Markaa naxariis heshidaa jeceyl helaysaa, ma fahanteen? Inay isku naxariistaan oo ninka naagtiisa u naxariistaa. Naagta dhibaato walba hadday soo qabato, murug kasta, xaalad kasta hadday imaato, ninkeeda laabtiisa hadday ku seexato, waa inay ku iloobi kartaa dhibaato kasto. Ee laabtiisa naxariis ay ka heshaa. Asagana dhib walba oo soo qabsado, shaqadii uu kusoo daalay, xaalad walbo, arrimo kasta iskugu imaadeen, waa inuu naagtiisa laabteeda ku iloobi karaa. Yacni naxariis ay isku naxariisanayaan. Meesha lagu degsado waayahay labada qof, yacni qofka qof
qofba qofka kale haa wuxuu ka doonayaa siduu wax xasil lahaa.
Qofba qofka kale wuxuu ka doonayaa xasilooni iyo naxariis ka doonaya. Soo labadaas qof markay isku naxariisanayaan ee iscaawinayaan, labadoodana waxay noqonayaan laba Ilaahay u naxariisto. Ilaaha u naxariisanaya. Ilaahay wuxuu ku fiirinaya reerkaas il naxariis loo ku fiirinaya.
Sax sax
Noloshoodana horey unbay usii soconaysaa. Dadkaas haddaba ogaaw oo saas iskugu naxariisanayo, jaceyl iyo wax walba samaynayo, Ilaaha u naxariistay. Sidaas marka ku imaatay inuu gurigooda xasilooni uu helo. Soo marka waxaa is dhihi karaa waxaa kaloo xasiloonida keeno inaa labada qofood ay Isu naxariistaan.
isu naxariistaan. Waayahay oo Maryama, midda kale ku xigta oo Maryama waxaa waaye ixtiraam. May fahantay? Ninka iyo xaaskiisa inay is ixtiraami karaan, inay noqdaan laba qof isqadariyo, isqiimeeyo, midda midka kale meel sare uu ka taagan yahay. Waa saan soo maha? Haddaa rabta markiina ogaatid ninka xaaskaaga booska aad ka taagan tahay, waxaa la fiiriyaa sida ayadii ku ixtiraamayso, sida ay kuu qadarinayso, hadalkaaga ku qadarinayso. May fahanta? La joogaaga, weheshigaaga, sida ayada uu ku yahay. Yaa markaa aragto waxaad leedahay, yaa waxaad dareemaysaa markaas adiga automatic waxaad dareemaysaa xasilooniyaad dareemaysaa. Marka adiga waxaad dareemay marka ixtiraam iyo qadar in lagu haayo. Kadib haddana waxaad dareemaysaa oo Maryama inaad qalbiga uu ku degayo, uu ku farax gelinayo, xasilooni aa helayso. May fahantay? Soo labada qof, ninkii markuu isaa ogaado, asigana waxaa laga rabaa xaaskaaga adigana bal ayadana inaa ogaato sida adiga u ixtiraamaysid, meesha ay kaa taagan tahay, balse u qadarisaa ayada, seed ula hadashaa, sideed u wanaajisaa, booskee xaggee ayay kaa taagan tahay xaaskaaga.
ixtiraam
Marka intaa miisaanto waxaa kuu soo baxayso wal waan ka fogahay iyo waan u dhowahay. May fahantahay? Ya booskii haddaad joogto, labadiina aad iswada ixtiraamaysaan, labadii marka ixtiraamkaasoo idinka dhexdhacayo, qofba qofka kale uu daacad u yahay, ani waxaa ogahay Maryama, xasiloon gurigaas wuu imaanaya.
Masto.
May fahantaad? Ma arkino markii saa loo kala boodo, qof qof kale ixtiraam u hayo ma arkaysid. May fahant?
Markii hore is
Haa, haddii gurigiiya baaba ewer laiskaga soo sii. May fahan? Markii la kala tago, labada qof is jecel xataa wax walba Ilaaha ma keen, haddii dhacdaba inay kala tagaan, dad ixtiraam iyo wanaag isku hayo waaye, inay is ceebeeyaan, inay is maxaa la isfaxshiriyaan, inay wax
midba midka kale wuxuu ilaalinaa
xuduudiisa uu ilaalinaya. May fahant? Marka ixtiraamka Waa qodobka keenayo labada qof guurkooda inay ku xasilaan.
Ma arkinoo dad kala tagay laakiin still ixtiraam isku hayo.
Ixtiraam Isku hayo.
Calafkiyaa dhammaaday, calafuu dhammaan karaa, ma fahanteen? Laakiin weli ixtiraamkii ma dhammaanin shay.
Ixtiraamka haddii la wada joogo iyo haddii la wada tagan la kala tagan Ma dhamaanayo ixtiraam.
Labadaba ma dhamaanayo.
Waayahay Umarin, waan ka soconaynaa. Maxaa ku xiga isleeda?
Waxaa kaloo ku xigo midba midka kale jaceylku u haayo inuu u muujiyo. Jaceylkan oo lala aamusan yahay oo laisku sheegaynin markii lais aroos kadib, oo ninka naagtiisa u muujinaynin, naagtan ninkeeda u muujinaynin, kaas waxay imaanaysaa in dib u noqosho inay imaato. Ma fahanteen?
Sax.
Soo marka ninka inuu u muujiyo xaaskiisa jaceylku u qabo, ayadana ninkeeda u muujiso jaceylka u qabto. Jaceylkaas heer waxaa la rabaa inuu gaaro. Waxaa la rabaa dhibaato kastoo imaato, yacni bini aadan leeyahay soo maaha, wax kastaa imaan karo.
Wax kasta imaan kara.
Jaceylka oo uu ninkaaga ninka xaaskiisa u qabo inuusan dhaawac soo gaari karin, yacni aan lagu diri karin, inaan lasoo diri karin ninkaan, naagta ayadana inaan lasoo diri karin, inuu tashwiishkaas uusan imaan karin.
sax sax
Wax kasta oo imaado, yacni labadooda shalay wanaagii iyo ixtiraamkii iyo jaceylkii meesha Inuu yaalo ay isku guursadeen meesha inuu yaalaa la rabaa.
guursadeen. Sax sax
Soo marka labada qof markay jaceyl daacad ay isku qabaan, wax soo dhexgeli karo ma lahan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma.
wa Waayahay.
Ilaahaba dhexdooda dhex dhigaayo jaceyl, Raxma, haa, ilaahaba dhex dhigaayo.
Kalgacayl iyo raxma. Sax, waayahay.
Waa waxa laiskuula joogo maanta reeraha ay ku dhaqan yihiin waaba labadaasay.
Sax, waa kalgacayl iyo naxariis.
Iyo Naxariis.
Marka xasiloonidii automatic way imaanaysaa.
Way imaanaysaa.
Intaasi haddii laydinka helo. Marka waa sii soconaynaa. Xasiloonida waxaa ka mid ah labada qof ay ku helayaan yaa inay noqdaan dad Ilaahay xusa mar walbo, dad cibaado badan inay noqdaan, mifan gurigooda uu noqdo mid Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa lagu haayo inuu noqdo, may fahanta? Reerkii, awlaaddii, kulli dhammaan in laysla qabo in Ilaahay mar walba la xuso, may fahanta? Oo salaadii la oogo, wanaaggii la isu sheego, xumaantii la iska reebo. Ayagana maxaa lahay ay noqdaan kuwa Ilaahay mar walba xasuusta, xaalad walbo, dhibaato walbo Ilaahay xaggiisa ay u cararaan. Guriga hadduu ka maqan yahay, laga ooman yahay, maxaa la cibaadadooda ay toosan tahay, wax walbo ka khaldan iska toosinaayeen ayagii carruurtooda, waxaa imaanaysa dhexdooda xasilooni imaanaysa oo Maryam, mii fahanta?
Iyo qalad hadduu dhacana midba midka kaleeto oo israaligelin karaan.
Israalin garan karaan, sax, lean labada qof waxaa waaye qalad wuu imaan karaa, aad macsuum ma tihid, qofkan kale macsuum maaha.
Laakiin ninka inuu zaaid u raaligeliyo.
Ya.
Raaligelinta ninka.
Raaligelinta, haa. May nimanka waa ogtahay, waxaa la dhahay xagga raaligelinta dadka ugu fudud waaye.
Inay Haa, mar kasta ayaga.
Haa, anu waxaan isleeyahay ragga xaggoodaba dadka ugu fudud aqbali kara waaye raaligelinta, may fahantay? Sababtoo ah way ka adkeysi badan yihiin dumarka xagga dulqaadka iyo maxaa la dhahaye, may fahantay? Qalad haddii la galo, ninka asigoo galin oo wuxuu dhihi kara anigaa gala, igraal noqo.
Because dumarka xaalaad badan oo Ilaahay ugu talagalay marayaan, dabeecadahooda isbabedelayo.
Marba xaalad ay marooyin.
Maanta wejiyay leedahay, beri kale wejiga, isbuuca hadday faraxsan tahay, isbuuca kale waa careysan tahay, yacni noloshaa babedelay.
Haa, marka wajigaas daa fahmi weyso, wajigaas daa fahmi weyso, waa ku wareeri.
Ilaaha ugu talagalay. Dhib waay,
Haa, maxay saa i leedahay, maxay saa i dhowsaa, maxay saan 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 ka wadaa? Waxaa waaye waa buug kala buuxsanayaaba.
Qofka ka seen waa ku wareeraa.
Haa, marka dabeecadaas inaa ku fahantidaa la rabaa. Marka xagga dulqaadka ragga inay badiyaan, may fahantay? Iyo xasiloonida hadda anaga aan ku noolnahay ee aan ku jirno, waayo Umaryama qofba si buu u arkaa xasiloonida.
Xasiloonida.
May fahanta? Laakiin
Xasilooni meelo fara badanaa laga helaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye Ilaahay raaligeli. Ilaahay markaa raaligelisid, xasilooni waa helay. Guurkaaga Ilaahay ku raaligeli.
Intaas waay.
Ilaaha ku siiyey, sax? Ilaahay inaa ku raaligelisaa loo baahan yahay. Guushaa dhahday, guusha ani waxaa uu kasaa weli mala gaarin. Guurka guushiisa weli mala gaarin. 10 sano iyo 20 sano iyo 5 sano iyo guurka ma lagu sheegi karo guushiisa. Ani markii la ii fiiriyo adina si hadda Abu Maxamed su-aala ku weydiinaa, guurka guushiisa maxaa u taqaanaa?
Yani Aniga Haa, sax.
Ani siyaa u kasaa. Adi saa u kasaysa ii sheeg.
Wallaahi aniga guurka guushiisa waxaa u aqaanaa inaysan go-ina dhammaanin ilaa laisku duqoobo, may fahanta?
Isku mid ah.
Labadaas qof, haa, labadaas qof waxay noqonayaan Haa, dadka noloshooda ku guuleystay waa inay meeshaas iyo meel ka fog ay isla gaareen, ilaa cumar dheer caafimaad siiya, haddana weli still ay isla joogaan, isku faraxsan yihiin, jacayl isku qabaan.
Ani guusha anina saasaa u kasaa. Aniga waxaa u kasaa, saasaa u kasaa.
Wabillahi
Inay ayeeyi awo isku noqono.
Aha, lis haysta dheh, sax.
Ah, Ayeey awow inaa isku noqotiin oo yani nolosha aa soo marteen aa ka sheekaysiin, 70 sano, 80 sano laisla noolaaday, still lais jecel yahay. Taasaa guul u kasaa haddii cumrigaasba Ilaahayna siiyo, Ilaahay hana siiyo dhammaanteene.
Sax sax
Soo marka taasaa u kasaa
Guusha, waayahay.
Soo guusha guurka maba dhamaataba, waa yani isku sir noqda labada qof horta inay isku sir noqdaan, taasaa idinka ilooba. Labada qof inay isku sir noqdaan muhiim waa. Inaa isku sir noqotiin, is ixtiraamtiin, is jeclaatiin. Qof qof kale yani wax u sheegto uu soo arkin cadowgiisa.
Ha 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 leanna maalinkii maxaa la dhahay sirtii adi aad iska qariso ama meel kale aad la aado ama maxaa la dhahay meelaha haboonin aad wax kasoo shidaal qaadato, waa idin dhamaatay.
Marka guusha guurka marka waxay ku dhamaataa jannay ku dhamaataa.
jannada Maalinkaa jannada gasheen, haddii guushii saxda ahaa adduun iyo aakhira ayaa isku darsateen, insha Allah. Asxaabta, marka halisku naxariisto, halisu sabro. Guurka intaas ayuu u baahan yahay, intaas in ka badan insha Allah waa isla wadaagi doonaa insha Allah. Ka hadalka guurka, ka hadalka xasiloonida, waxa wax dhamaana ma ahan. Marka intaasaa isleenahay, waan kusoo koobaynaa. In kale insha Allahna waan kusoo dari doonaa insha Allah. Aada umahadsantiin asxaabta. Muuqaalkeena meesha ayuu inoogu egyahay. Asxaabta, maxaa leenahay? Umarima fi amaan illah ku dhace kala gedis isku kuus macmac, wabillahi tawfiiq. Absi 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 waay amaryahay.